Qur-aanka saasaan isugu wadaynaa insha Allah. Waa rajayna waan dhex dhigayaa. Su-aasha koowaad inamadan ku bilaabaya, maadaama xagga midigteeda xigaan, iyagaan ku bilaabayaa. Ardaygii dee gacanta buu taagayaa, kulle anuu idima kala garanayo, dee waxa weeyaan midun baan dooranayaa nasiibkiisa qofkii uu siiyo insha Allah. Kii su-aasha gartayna jaa'isada ayaa la guddoonsiinayaa. Aad ba mahadsantihiin. Su-aasha koowaad ee waxa weeye inamada aan weydiin doono waxa weeye, waxaa sheegaysaan dembi Ilaahay aanu dhaafin. Ilaahay dembiyada dhammaanteed wuu dhaafa. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay. Ilaahay dhammaan dembiyada ciddu doono uu ka dhaafaa, laakiin hal dembi baanu dhaafin. Dembigaasaa la rabaa inaad sheegtaan. Ilaahay baan ka magan galnay. Waayahay, bal safkan u horreeyaan arday ka soo qabanaya. Soo kac adeero, soo kac adeer. Baaraka Allah fiik, jasaaka Allah khayran. Oo ardayga sacabka u garaaca oo dhiiri geliya. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum asalaam.
Magacaaga noo sheeg adeer.
Magacayga Siciid Mukhtaar.
Siciid Mukhtaar oo kusoo dhowow barnaamijka Baro Diintaada. Dembiga aanu Ilaahay dhaafin hadduu qofku ku dhinto ma noo sheegi kartaa adeer?
Haa.
Waa maxay?
Ashirku billaah.
Ashirku billaahi oo ah gaalnimada, soo maaha? Allahu akbar, maasha Allah, kaga soo qaaday. Ilaahay ha barakeeyo. Waayahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Jaa'isadiisiina uu ku guulaystay. Allah ha ku ciseeyo, Allah ha ku barakeeyo, maasha Allah. Waayahay, su-aasha ku xigta ayaynu u gudbi doonaa oo waxa weeyaan hablaha, qaybta hablaha aynu su-aasha weydiin doonaa biidni illah. Waayo, su-aashani waxay tahay, walaa ma su-aal iska yaro fudud baan malaynayaa. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Waxaa sheegtaan suuradaha Qur-aanka Kariimka tiradoodii intay tahay. Hablaha dee waxaba gacanta wada taaga, dee madaan wada garanayn su-aashii, mana iska fududayn. Waa imise suuradood kitaabka Qur-aanka Kariimka? Maasha Allah. Bal kuwa koowaad safka horaan ka soo bilaabo. Soo kacde, baaraka Allah fiik. Kitaabka Qur-aanka imise suuradood ayaa uu ka kooban yahay? Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacadeero?
Xabse.
Xabse, ku soo dhowow barnaamijka Baro Diintaada. Imise suuradood ayuu Qur-aanku ka kooban yahay?
114 suuradood.
Allahu akbar, saca u garaac. Maasha Allah, Allahu akbar, si macan, maasha Allah. Aad bay u mahadsantahay adeer Xabse, aad bay umahadsantahay, jasa Allah khayran. Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Oo runteeda 114 suuradood, maasha Allah. Inamada ayay maraysaa iminka. Allahuma salli calaa Maxamed. U fiirso hoy. Su-aashani waxay noqonaysaa sidan: waxaad sheegtaan imise jir buu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii ay hooyadii geeriyootay ama dhimatay? Gacanta wada taagan. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xagga dambe aan ka soo qabana, xagga dambe inaan kaa koodhka sita. Soo kacadeer, baaraka Allah fiik. Waa iska nasiib, Allah ha barakeeyo, maasha Allah. Imise jir buu ahaa Rasuulullaahi Maxamed markii ay hooyadii geeriyootay calayhi salaatu wasalaam? Magacadeer?
Mubaarak.
Mubaarigow, waxaad noo sheegtaa nebigu calayhi salaatu wasalaam imise sanuu jiray markii hooyadii dhimatay?
7 jir.
Iska hubso adeer, hoy, iska hubso. 7 way u dhoweyd, aad iyo aad bay ugu dhoweyd. Aad buu yaraa horta rasuulku calayhi salaatu wasalaam?
6.
Ma lix baa ku adkaysanaysaa? Allahu akbar, maasha Allah. Aad bay mahadsantahay, jasaaka Allah khayr, Allah yubaarik fiik. Waayo, aad uu mahadsan yahay ardaygaasi, jasa Allahu khayran. Qaybta hablaha, qaybta hablaha, baaraka Allah fiikum. Waxaa sheegaysaan shaqadii uu ka shaqayn jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaan la soo dirin ka hor. Yaa ila shaquu ka shaqayn jiray, soo maaha? Bal shaqadii adeer uu ka shaqayn jiray, baaraka Allahu fiikum, Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shaqadii uu qaban jiray maxay ahayd? Haye, soo kacde, baaraka Allah fiik. Allah barakeeyo. Asalaamu calaykum adeero.
Salaam.
Adeer, magacaaga noo sheeg marka hore.
Barwaaqo Axmed Xayi.
Barwaaqo, soo dhawow, khayr Allah ku siiyo. Waxaad noo sheegaysaa shaqadii uu ka shaqayn jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam intaan rasuul Ilaahay ka dhigin.
Adhigu raaci.
Allahu akbar, maasha Allah, waa runteeda. Aad bay mahadsantahay Barwaaqo, khayr Allah siiyo, cilmiga ay baratana Allah ku anfaco, maasha Allah. Waayahay, waa qaybtii nimada.
Beelka geejista xaggiina ayay maraysaa iminka insha Allah. Waxaad sheegaysaan sanadkii ay nebiga xaaskiisii Khadiijo lo odhan jiray geeriyootay, magac baa loogu yeedhaa, magacii muxuu ahaa? Sanadkaa waxaa wada dhintay Nebi Maxamed, xaaskiisii iyo adeerkii, dabadeedna magac baa loo bixiyey sanadkaasi magaciisii. Inankaa yar soo kacda, haa, soo kac adiga, waa kaa dambe, kaa dambe adeer. Haa, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninkan waaba ninka ugu yarba malaa iskuulka. Salaamu calaykum adeero.
Calaykum salaam.
Magacaaga adeer?
Marwaan.
Marwaanoo ku soo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Sanadkaa maxaa la odhan jiray ay nebiga xaaskiisa dhimatay?
Mustafa.
Caamul, caamkiiba la sheegaya, sanadkii ay geeriyootay Khadiija oo xaaskii nebiga ahaa, sanadkii murugada ayaa loo bixiyey. Maxaa laakiin af carabi ay ku noqonaysaa? Caamul xusn.
Caamul xusi.
Sare u qaad.
Caamul xusi.
Caamul haa?
Xusi.
Allahu akbar, caamul xusni, maa sha Allah, maa sha Allah. Fariid, Allah ku barakeeyo. Si fiican sacabka u garaaca maadaama uu ilmo yar yahay. Ilaaha barakeeyo, cilmigu bartana Allah ku anfaco. Waayahay, allahuma salli calaa nabiyina Muxamed. Su-aasha soo socota hablaha iska leh. Waxaad sheegaysaan asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshii u horreeyey ay u hijroodeen intaanay Madiine aadin, meel kale aadeen oo ka horreysay. Taloo xaggay ahayd? Subxaan Allahi, meeshii u horreysay. Inantaa gacanta taagay, soo kacda, ta dambe, ta dambe soo dhaqa. Haa haa, inantaa soo kac, soo kacdeer, Allah ku barakeey, maasha Allah. Ma fahamteen hadda su-aasha? Waxay ahayd su-aashu nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii meeshii u horreysay ee ay u hijroodeen oo ay aadeen, meeshaasi halkay ahayd? Yaa soo dhawaada, waddada u banneeya, khayr Allah idin siiyey, jasaakum Allahu khayran. Soo soco adeer. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magaca adeero?
Nasriin.
Nasriin, maasha Allah. Nasriin, soo dhawow. Su-aasha lagu weydiiye waxa weeye dhulkii ay u hijroodeen asxaabta rasuulku markii u horreysay.
Xabashi.
Dhulka hee?
Xabashi.
Xabashida. Allahu akbar, maasha Allah. Waa arday wax wada baratay, cilmi leh. Ilaaha ha barakeeya, allaha ku anfaco cilmigaa ay barteenna, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qaybta wiilasha ayay iminka maraysaa haddii Allah wadala ogolaado. U fiirsada su-aashan. Waxaad sheegaysaan calaamadda u dambaysa ee qiyaamaha, ee saacadda qiyaama. Calaamado badan bay leedahay. Yaa calaamadaha waxaa ka mid a Nebi Ciise inuu soo dego, Yuujiyo Maajuuj baa soo baxaya, waxaa ka mida daabad wax la idhaahdo daaba oo soo bixi doonta. Way fara badan yihiin, laakiin ta u dambaysa ee dadku markay arkaan hee la odhanaya albaabkii towbaddu waa xidhmayey, qiyaamihii weeyey. Talo waa goor? Yaa soo kiciya? Bismillaahi raxmaan raxiim. Bal soo kac adeer, adigu haa, soo dhaqaaq adeer, baaraka allaahu fiik, soo dhaqa. Salaamu calaykum. Magacaaga adeer?
Muscab Maxamed.
Muscabow, soo dhawow. Calaamadda u dambaysa saacadda qiyaame maxay noqonaysaa?
Bahal weyn cirka ka soo Haa.
Bahal weyn? Waxay ka imanayaan cirka ka imanaya. Fariid waay. Daabadii baa laga yaabaa inuu ku khalday. Daabaddu dhulka maraysay ee dadka calaamadinaysay. Akhrajnaa lahum daabbata min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuminuun. Waa aayad qur'aana. Daabad baa Ilaahay soo saaraya qiyaamaha. Daabaddaasi waa xayawaan, waa runtiisa, waa calaamadaha saacadda qiyaame kuwa waaweyn bay ka mid tahay, laakiin tii u dambaysay maaha. Ta u dambaysaa la rabaa. Yaa soo caawinaya? Jaa'isadaan wada siin doonaa. Khayr Allah idin siiya. Soo kacdeer adigu, soo soo dhaqa. Haa, fariid baa tahay, waad isku dayday, waxaad sheegtay calaamad weyn oo ka mid ah calaamadaha qiyaamaha. Allahuma salli calaa Maxamed. Haya adeer, magacaaga?
Yacquub.
Yacquub, calaamadda u dambaysa qiyaamo waa maxay? Kama dambaysta hayaa lagu kala yaacayo waa marka haa?
Mustixjal soo baxo.
Marka Masiixu Dajaal.
Fariid horta Masiixu Dajaal wuu soo baxay, laakiin waa laga dambeeya, Nebi Ciisa ka dambeeya, soo degaya oo dilaya. Baadee hata cadceedda iyo meelaha maad eegtid, calaamadda u dambaysa maxay noqonaysaa markay cadceeddu ama qoraxdu ka soo baxda xaggee?
Xagga ka dhacday.
Halka hee?
Ka dhacday.
Halkay ka dhacdo oo xaggee ah? Ma bari bay ka soo baxdaa mise galbeed horta qoraxdu?
Galbeed. Bari, bari.
Bari bay ka soo baxdaa. Deetana xagee ka soo baxaysaa qiyaamaha?
Bari.
Ya.
Galbeed.
Galbeed bay ka soo baxaysaa. Calaamadda u dambaysa saacadda qiyaame waa galbeed inay qoraxdu ka soo baxdo. Waa wadaladii intahay sida qaawada qaata qabsadaade waa isku dayda labadiin, waa aad iyo aad ba mahadsantihiin, baaraka Allah fiikum. Saacadda u dambaysa qiyaamada calaamadeedu waa in qoraxdu halkaa ka soo baxday. Soo ma aragtaan? Soo barigaa kama soo baxday mar walba oo halkaa ka soo baxday? Ka waran galbeed? Soo naxdin maaha? Ilaahayna ma dhiga maalintaa, waa qiyaamihii marka waaye. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Waa qaybtii hablaha aynu kana tegaynaa. Waxaynu weydiinaynaa salaadaha shanta ah ee aynu tukanno. Markii hore tiradoodu intan way ka fara badnayd. Markii Nebi Maxamed lagu soo waajibiyey tiradoodu markii hore imisay ahayd? Hay, soo kacdeer, soo kac adiga. Haa, inanta tan soo kacdeer. Haa, qalinka sidata, inanta qalinka sidata. Haa, soo kacba adiga, soo kac. Waayo, allahuma salli calaa Maxamed. Maxaan idhi su-aasha ma fahamteen hadda? Maxaan ku uri? Salaaduhu markii Nebi Maxamed lagu waajibiyey isagoo samada jooga habeenkii Leylat Alisraa'i walmicraaj, shan may ahayne tiradoodu way ka badnayn shan. Ee marba Ilaahay baa wax inaga dhimdhimayey dee. Salaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magacaaga adeer?
Kaan.
Ikraane adeer, ku soo dhowo, baaraka Allah fiik. Imisay ahayd salaaduhu tiradoodu?
50.
Ya adeer?
50.
50. Ma runteeda? Haa, waa runteeda. Sacabku garaac. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, jazaak Allah khayr, baaraka Allah fiik. Waayahay, inamada ayay maraysaa. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Soo kacdeer. Su-aasha hortaan idin weydiiya marka hore. Su-aasha waxaa sheegaysaan, Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man salla albardayni dakhala aljanna." Qofka tukada labada salaadeed ee qabqabow, hadda u fiirso, qofka tukada labada salaadeed ee qabqabow, dakhala aljannata, jannada wuu galay. Labada salaadeed ee qabqabow waa kuwee? Allahu akbar, waa laba salaadood aad u fadli badan. Soo kacde, maasha Allah. Salaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magacaaga adeero?
Siciid Jaamac Siciid.
Siciid Jaamacow, soo dhowow, khayr Allah ku siiyo. Labada salaadood ee qabqabow waa kuwee? Waa salaadee?
Salaada subax.
Iyo?
Salaada casar.
Allahu akbar, salaada subax iyo salaada hee? Casar. Maa shaa Allah, allahu akbar, Ilaahay ha barakeeye. Waa salaada subax iyo salaada casar. Qofkii tukaday jannaduu galay buu dhahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waayo, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Su-aasha qaybta hablaha ayaa la weydiinayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Mid ku yara adkeeya. Waxaa sheegaysaan shanta rasuul ee la idhahdo ululcasmiga ama shanta rasuul ee ugu go'aan qaadashada badan. Waa shanta rasuul ee ugu fadliga badan rususha. Marka kolliba Nebi Maxamed uu ku jiraa, ogsolow. Waa idin sii yara qishaya soomaa su-aasha. Nebi Maxamed wadhan ku dartaa shantaa, laba kale ma idinku sii daraa? Yaa ma idin sii yara khafiifiya? Waaya, waxaad ku dartaa sidoo kale Nebi Nuuxna ku darso, waxaad kaloo ku darsataa Nebi Muusena ku darso. Saddex nebi ma iga haysaa? Markaa maxaa kuu sheegay? Nebi Maxamed iyo Nuux iyo Muuse. Labaa hadhe, haddaba labadaa ku darsa. Dee lidinka yeli maayo, labadaana keensataan. Khayr Allah idin siiyo. Soo kacdeer. Waay, shanta rasuul ee la isku dhaho ululcasmi, wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bna Maryama. Aayadda saa sheegaysa. Allah ilaah soo dhowey. Salaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magaca adeero?
Nawaal.
Nawaaley, waxaan ku weydiiyey shanta rasuul ee ululcasmiga. Saddex dee waa lagu sheegay, soo maaha? Bal labadii harsanaan noo sheegay adeer, Allah ku barakeeyo.
Maxamed iyo Ciise.
Nebi Maxamed waa la sheegay, Nebi Muusena waa la sheegay, Nebi Nuuxna waa la sheegay. Maxaa tihi nebi hee?
Ciise.
Iyo Nebi Ciise. Sax waa sax waaye, sax. Nebi Ciise uu ku jiraa. Hal nebi baa hadhay.
Nebi Ibraahim.
Allahu akbar, maasha Allah, Nebi Ibraahim.
Allah barakeeye, maasha Allah, jazakallahu khayran. Waa runta, waa fari, waa Nebi Ibraahim, waa shantaa rasuul. Wa minka, waa Nebi Maxamed ayaa lala hadlaya. Wa Nuux, wa min Nuuxin, waa Nebi Nuux, wa Ibraahiima iyo Ibraahim, wa Muusa iyo Nebi Muuse, wa Ciisa bni Maryam iyo Ciisihina Maryama ahaa. Waa shantaa rasuul, waa Nebi Maxamed iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Nuux iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise. Shantaasaa laysku dhahaa ululcasmi, waana shanta rasuul ee ugu sarreeya rususha Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala. Jaa'isadii baa inaga dhamaatay, dee meel macaan iyadoo maraysa. Aad iyo aad iyo aad bay mahadsantihiin dhammaantiin. Bal sacabka isu garaacda, si wacan baa uga qayb qaadateen. Aad bay mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran.